Dhawaadaha markaan waxaan eegaynaa kulan xasaasi ah oo dhexmaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Muuqaalkan laga saar, share garee, page-kana follow noo dheh. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxaa la wariyey in kulan xasaasi ah oo ku dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankaas ayaa waxaa looga hadlay sidii Sheekh Shariif loo dhisi lahaa doorashada soo socota, isla markaana uu noqon lahaa musharax ay wadata dowladda Qatar, sida wararka qaar ay sheegayaan. Fahad Yaasiin ayaa laga wariyey in dowladda Qatar aysan ka tanaasulin, isla markaana ay u raadinayo, siduu hadalka dhigay, musharaxa doorashada soo socota ee dalka ka dhici doonta. Fahad Yaasiin waxaa laga soo wariyey sidoo kale in madaxweyne Sheekh Shariif uu doonayo inuu dhiso, isla markaana uu noqdo musharaxa keliya ay wadato dowladda Qatar, sida hadalka loo dhigay. Ilo wareedyo muhiim ah ayaa waxa ay wariyeen in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu Sheekh Shariif u sheegay in dowladda Qatar ay doonayso nin ka soo jeeda beesha degta magaalada caasimadda, gaar ahaan beesha Mudulood. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale waxaa laga wariyey, sida goobjoogyaal ay inoo sheegeen, in dowladda Qatar aysan ka tanaasulin sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, balse uu yahay qorshaha labaad haddii ay waayaan qof ka soo jeeda beesha Mudulood. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo weliba kulanka Fahad Yaasiin dhex maray waxaa laga soo wariyey in Fahad Yaasiin uu sheegay in isaga uu dooranayo ragga kala shaqaynaya doorashada soo socota, islamarkaana xisbiga Himilo Qaran dadka iminka ku jira laga saaro, sida hadalka loo dhigay. Ragga uu doonayana isaga uu keeni doono si loogu soo biiriyo xisbiga Himilo Qaran. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxaa la wariyey in arrintaasi uu ka biyadiiday, islamarkaana uusan suurtagal ahayn, sida hadalka loo dhigay, in asxaab la soo shaqaysay muddo dheer, islamarkaana ka mid ahayd xisbigiisa, dibadda loo saaro lagana saaro xisbiga. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay, sida dadka qaar ay inoo sheegeen, in uu wadatashi la geli doono in xubnaha ugu sarsareeya xisbigiisa sida uu si ugu bandhigo aragtida Fahad Yaasiin uu soo gudbiyey, isla markaana bisha Oktoobar ee soo socota ay yeelan doonaan kulan Fahad Yaasiin iyo weliba Sheekh Shariif, kaasoo ka dhici doona magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Sheekh Shariif ayaa muddo dhowr jeer ah wuxuu isku soo sharaxay talada dalka, islamarkaana waxa uu doonayay inuu noqdo musharaxa ku soo baxa doorashada Soomaaliya. Ha yeeshee doorashooyinkii ugu dambeeyey waa uu ku guuldaraystay, mana uusan noqon mid ka soo gudba wareegga koowaad. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay, sida dadka qaar ay inoo wariyeen, inuu dhisayo madaxweyne Sheekh Shariif, balse shuruudaha isiga uu soo jeediyey la aqbalo, islamarkaana sidaas uu ku noqon doono musharaxa Sheekh Shariif Sheekh Axmed doorashada soo socota midka ay wadan doonto dowladda Qatar. Ilo muhiim ah ayaa sidoo kale waxa ay wariyeen in Sheekh Shariif marka uu la tashado oo uu ku soo laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho, aragtida ay ka qabaan xisbiga arrinta uu soo jeediyey iyo shuruudihiisa dib ugula laaban doono kulanka soo socda bisha Oktoobar ka dhici doona magaalada Turkiga. Daawade, sida waa aragtaa kulankan dhex maray Sheekh Shariif iyo weliba Fahad Yaasiin, isla markaana Sheekh Shariif loogu soo bandhigay inuu noqdo musharaxa dowladda Qatar ay wadan doonto doorashada soo socota. Wixii aragti ahaa gula wadaag commentiga, muuqaalka like noo saar, noo share garee, asxaabtaada gaarsii, sidoo kale follow noo dheh page-ka adigoo mahadsan.